Aadan Sunnana wuu ku jiraa, hebelo Cabdiwaxiidna waa ku jiraa, hebelo ma garanaysaa, muxuu abwaankii kale, muxuu abwaankii kale isaguna Garxaj, muxuu kiina waa ku jiraa bayn leeyihin. Haddaba ogaadeeno, caqli ma lihiin, caqli ma lihine, caqligii Amxaarkaa yeelateen, caqli baa dib laydku soo celinayay. Mar haddii aad leedihiin dadkii idin halgamay waa Al-Shabaab, kelmadda Al-Shabaab baad ka maqasheen iyo waa argagixiso baa maqasheen. Nimankiina shacabka meesha degan ee deegaanka ah argagixiso ku sheegay, adna argagixiso kalaa tahay oo dee ogaadeenaad tahay. Mar haddaad ninkaa nageeyoha nageeyaha, mar haddaad dadkii deegaanka ku sheegaysa argagixiso, adna argagixisaa baastar weliba. Marka waxa weeye, ha wuxuu ahaa nageeyaan filay nageeye. Marka waxa weeye, filinkaa waa argagixiso, way shaqayn weyday arrintaas. Etoobiya way ka dhadhaci weyday. Waa Etoobiya waxa weeye federaalka waa loo sheegay, waxaa lagu yidhi nimankani dagaalku wuxuu ka dhacay baa la yidhi xuduud bay rabeen inay sameeyaan oo ay maabkii bedelaan. Markaa si wanaagsan baa lagu sharxay. Marka waxaa la khariidda ay bedelayaan baa la diiday, waana run, khariiddii ay rabeen inay bedelaan waa laga joojiyey. Waxaa la yidhi khariid dambe oo bedelaysaa ma jirto, khariiddu sideedaasay ahaanaysaa. Weliba khariiddu markii hore waxay ahayd yoo caalay ka shisheysay, tii baa toos loo qaadanaya, maba ahaynba dacwole khariiddu, ma fahamte? Halkaasaa la geynaya, waa loo sharxay. Waxaana la yidhi, ma garanaysaa, ciidamada federaalka meesha la keenaya. Waa qodobka labaad ee lasla qaatay. Saddex, qodobka ugu muhiimsan lasla qaatay waxa weeye Hawdan Reserve Areana waa laydin aqoonsanayaa, oo Hawdan Reserve Area iminka innaga saacaddaa laga bilaabo ma naqaano waxa Liyu Boolis la dhahaa iyo tuug boolis ma naqaano iyo dibjir boolis toona ma naqaano. Deegaankeenana mama iman karaanba, soo ma garan? Markii horena markii hore Gaashaama iyo Daroor iyo ma iman jirinba, soo mad garan? Deegaanadeeda markii hore ma iman jirinba. Iminkana waxaa laga joojiyey deegaankii ugu dambeeyena Dacwale buu ahaa. Xarshina ma iman karaan, Har Sheekh ma iman karaan, habartood futadooda ha tagaan. Dee anaga maxaa noo sheegaysa? Deegaanka Cagdheertay tegaya nimankan. Waxa weeye horta deegaan ay tegayaan iyo shaqo ay qabanayaan ma jirto, waayo markii horeba innagaa shaqo u hayso maha. Marka waxay tegayaan nimankaasi meesha la Dhagax Buur iyo weliba Dhagax Buurna waa lala degaa. Meeshaa ma tegayaan, deegaanadooda gaarkaa bay tegayaan. Markaa New Bolis waxaa la odhan jiray ama Baster Bolis waa isdaynay. Ogaadeen deegaankiisa hadduu soo dhaafo saacaddaa laga bilaabo dabkan anigu saaraya, hubna waa haystaa, gudahana waa ku jiraa, waana diyaar garoobay. Markii hore bilaa man, we are not ready on war, dagaal diyaar umay ahayn, laakiin iminka waxaan leeyahay if you want a peace, prepare for war. Haddaad nabad rabto, dagaal diyaar ahow. Waa la caydhsanaya nimankan daafida ka dhargee Cagdheer waa la caydhsanaya, soo ma garan? Iyagii Amxaarada isku sibaa loo qabanaya. Ninka Abiy Axmedna, maadaama iminka ina taageersan yahay, maadaama uu Abiy Axmed ina taageersan yahay, inagu danteennun baynu eegaynaa. Politicsku waa is interest, siyaasaddu waa interest. Abiy Axmed laftiisa anigu wax wejiya uma hayo, haddaan islayno wax wejiya uma hayo. Anigu sida Ogaadeenka ma hidi, Ogaadeenka waxaad moodaa iyo nimankaasi ninka Itoobiyaanka inay caabudaan bay ku dhow yihiin. War anigu Abiy Axmedkaas hadduu iminka berri aan isfahmi weyno waa kala guranaynaa. Annaga iyo Abiy Axmed waxaa naga dhexeeya dana siyaasiya naga dhexeeya. Deked buu rabaa iyo ma garanaysaa iyo arrimahaasuu rabaa. Arrimahaas anna dantaydaan ka qaadanaya, isaguna dantiisu qaadanaya. Wanaag kale iyo leefleef kaloo naga dhexeeya ma jirto. Amxaare caadiya tii, annagu Soomaali baan, laakiin Abiy Axmed dowladda federaalka inaan la dhiilgarayno, xaqayga ka qaadano, waxaan xaq ugu leena qaadano, gobollada qaadano, deegaanka qaadano, waa intaas wey Abiy Axmed. Laakiin anigu ma leefleefayno oo dee macnaha aad macnaha sidii noo kale kuma noqonayn. Ya idinka waxa Itoobiyaanka heer waxay marayaan ay yidhahdaan Ogaadeen annagay naga mid yihiin, ma fahanti? War annagu adeer Oromo noqon mayno, laakiin dee wixii dana iyo political interestka, dana siyaasiya waa aqbalayna, waa la gelayna, soo ma garan? Waxa weeye waxaan samaynaa waxaa la barter trade, goods from goods, wixii badeecaba isku bedelaynaa, iyagu wixii ay rabaan baan siinaynaa, annagu waxaan rabnaa kasoo qaadanaynaa. Ethiopia ganacsi politically and socially, economically waxaasaa naga dhexeeya, laakiin wax kale oo iyo dee magaranaysaayey dhaqan iyo Soomaalinimo naga dhexaysa ma jirto. Annagu waa ognay limitkayga, waa ognay, laakiin idinku limit ma lihidinoo.
Xabashida iyo daafida iyo balaayada saa u dhex gala idinku, saasaa ku dhex jirtaan aad iyo aad. Iminka innagu waxay nahay calankii ma sidataan horta? Waayo, calanka ma codayseen? Bal bool baan tuurayso. Waayo, calanka dowlad deegaanku waa innagu waxay nahay Hawd and Reserve Area. Qosolka taabta. Hawd and Reserve Area ma isla qaadan? Qosolka hala taabto. Hawd and Reserve Area, qosolka taabta. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waayo, taabta. Hawd and Reserve Area waa qosolka waad soo qabanaya. Inaynu Dir hadday nahay Hawd and Reserve Area samaysanay oyna calankan yar iska tuurno, dooxa ku tuurno, gubno, afka lugaha iska marino. Waayo, Hawd and Reserve Area, qosolka. Aad iyo aad. Toddobadaa qofna waa iyaga. War Cagdheere, ciyaarta naga daaya, codaynina idinku. Idinka DSS baa waxaa calankaasaa sideedaysa. Annaga calankayga waxa weeye waa Hawd and Reserve Area, sax. Qosolka taabta. Aad iyo aad. War Cagdheeray, adeer, waxaan taabanaysaa muxuu yihi? Ma isku dowlad bayna imika? Annaga Mustafa Cagjar madaxweyne nooma haddi. War qofkan bidaarta leh ee siidaan u eegay, annaga madaxweyne nooma aha. Madaxweyne Cagjar haddee ma garanaysaa ayaa madaxweynaha, madaxweyne maxay yuu madaxweynuhu yahay Cagjar? Haahey, aad iyo aad, maasha Allah. Waay, waa lasla qaatay taas, waa ku soo waa ku celinaya. Aad iyo aad. Waay, si wanaagsan baa u codaysan. Odaygaa dhakada xiran leh ee hebel waa Cagjar la leeyahay, madaxweyne nooma aha. Calanka dowlad deegaanka ma aaminsanin. Cad calanka anagu aan sidanaa waa ka federaalka Etoobiya. Reserve Area, Hawda Reserve Area lana idhaahdaa. Idinkuna waxa weeye maamulkaa yeele Jigjiga waad la degnaa. Idinku ku meeraysta, saddex gobol baad degtaan gebigiinuba. Anna 150, boqol iyo 1500 oo kilomitr baan degaa, 1500 kilometers baan degaa. Aad iyo aad. Waay, muxuu leeyahy ninkaa ogaaday Garxajis waxbuu ka sheekeynaya. War adeer, isku dowlad ma nihine, dowladdiina dee jooga. War dadkan horta looma taa kala miya? Ogaadeenoo may maqlaysaa? Dowladdiinna adeer wataas, calankiina wata. Isku calan ma nihin, isku dowlad ma nihin. Xuduuddayda ma soo geli kartaan. Xuduud iyo door leeyahay ama Dir leedahay, beesha Dir aad baan u salaamaya. Dir waan salaamaya. Dir waxay ku fiican yihiin arrinta, wayna garab istaageen runtii. Iyaga laftoodu dowladda federaalka, arrintaa baarlamaanka dowladda federaalka lagaga warramaya ee Etoobiya, aad bay u shaqeeyeen. Ninka la dhahdo, ma garanaysaay, Axmed Shide, aad baan ugu mahad celinayaa. Raggii federaalka inugu jiro dhan wallahi aad bay u shaqeeyeen, may fadhiisan. Kuwii dowlad deegaanka laftooda ee inagu jiray waraaqay qoreen. Maamulkiina Cagjar waa isku dhammaaday. Soo maad garan? Ina Cagjar ciidankiisiina waa kala diray oo waxa uu yidhi waa fashilayseen, waa ay ceebayseen. 2025-ka wuu ceeboobay ninkaas. Siyaasaddanbana weligii ma soo gelaya siyaasaddan, saasuu kaga baxay siyaasadda. Annagaa ka saarnaada, annagaa dumar iyo ciyaal meel intaa uu faraha la galay uga baxnay markii dambana. Aad iyo aad. Mawliid, madaxweynaha federaalka ee Garxajis, waar Garxajis odhanaya dee Dirdhe. Waay, xilkaa ma isu soo sharaxaa? Dadku xilkaa wayla jecel, waxay leeyihiin Mawlid adaa siyaasi weyn ee arrintan gal oo politics kala dhigtay. Waay, bal migu taageersantihiin madaxweynaha Hawda Reserve Area? Waay, qosolka taabta hadday taageersantihiin. Hadday diidantihiinna anuu munaafaqad uma baahna, oohinta taabta. Haddaad leedihiin Mawlid adigu miidiyaha noo joognaa, qosol oohinta taabta. Haddaad leedihiin booskaa waad ku soo baxaysaana, qosolka taabta. Yaan la iswaalin de, yaan la iswaalin. Aad iyo aad. Farxiyo waa codaysay, Xamse waa codeeyey. Wanigo dad badan baa war aad baa umahadsan yihiin laa dheeryaal. Waay, Xaliimo waa Xaliimadaas way iga codaysay. Xaliimadaas talo oo qorma oo kolle waa ogaadeen, wey ogaadeen baa diidanay. War hallay codeeyey qosolka. Waxaan iminka dadkan diidan waa ogaadeen inaan madaxweynaha reserve Hawdan Reserve Area noqdo. Waa dadka diidan, waa ogaadeen wey. Ogaadeen ma ogola waxaan, waxay rabaan maamulkaa Cagdheerta inaan hoos joognay rabaan. Waaye, waa qosolka, waa aniga Hawda Reserve Area. Oohintuna waa dadka deela Cagdheer lasii hoos joogo, Mustafa Cagjar iyo waxaan dhaamin oo dee aan maamulba garayn meeshaasi joogaan oo shacab laynaya. Aad iyo aad. 35, 35-ku maxay tahay? 200 iyo waxay ku daawanaysaan iyo 300 baa igu daawanaysaan dad ku dhow. Waaye, mar labaad baan tuuraya.
Dadkana daawanaya maxay ahayn? War dirtii maxaa ku dhacay? War diray si saxa igu coday, igu cumaamada. Qosolku waa Hawdan Reserve Area u sharaxanay. Oohintuna waxa weeye maamulkaa kale. Aad iyo aad si wanaagsan u codeeya. Waan eegaya hala codeeya, hala codeeya. Wallaahi billahi calankii way tuureen dadkii. Niw dadku waa khatare ka hor. Hal qof oo DSS sita lama arkayo imika. Hal qof ma sito. Haddaa imika 5 bilood ka hor dadku deegaanka way ku faani jireen: DSS baan ahay, DSS baan ahay, deegaankaasaan u dhashay, caynkaasaan ahay. Macnaha deegaanku wuxuu ahaa deegaan xoogay dadko dhan u siman yihiin oo iska yar caadi u ahaa, ma garta. Iminka dadka waa tuureen calankii, xataa guri ku arki maysid. Aad iyo aad waa yahay. Ha la codeeyo, ha la codeeyo. Dabkaa la saaro, dabkaa la saaro, dabkaa la saaro. Cagdheer aabbihii nin cagdheeray meesha mayd ka bixi doontaa. Aabbihii nin daafida lagu soo koriyey dhakada ka cunaya. War waxaan horta maxay keenniyo? Ma gumaysi ma ilaa hadda ku jiri doontaan? Warya gumaysi ma ilaa hadda may ku jiri doontaan? War annaga waxa weeye Abiy Axmed waa la shaqaysanaynaa, mashaariicdaan kala qaadanaynaa. Dekadda waxa weeye wuxuu kala soo degay, wuu kala soo degayaa. Idinku bal dekadda yeelanaysaan warkaasa soo sheega. Ta kale, markaan anagu noqono Hawdan Reserve Area, dekadda Berbera, dekadda Berbera horta bal way bool baa loo tuuraya. Hawdan Reserve Area markay noqono, ogaadeen dekadda hadday wax kala soo degayaan, dekadda yaanay waxba kala soo degayn. Waxa weeye oo qosolka waxay kala soo degaanna oohinta. Markaan Hawdan Reserve Area noqono, ogaadeen waxba yaanay kala soo degayn dekadda, waa qosolka. Gaari ogaadeena ama qof liu boolisa lama arki karo. Qosolka taabta. Nimankaas cashuurta lagu liba jabaarana waxa weeye waa oohinta. Ila deked ma lahayn, deked gacanteenna ka hoos jiraan, gacanteenna ka hoos jiraan. Aad iyo aad. Wareejid waaqi baa codaynaya.